Qalqal xoog leh ayaa haysta ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan aagga magaalada Caynaba kadib markii halkaas ciidamadiisa uu kala baxay horgalka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo si weyn u diidan habdhaqanka Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaa waxa uu waayihii ugu dambeeyeyba si weyn u tabanayay habdhaqanka naflacaariga SNM oo u arkayay in isaga ay gacan bidixayn ku wadaan, islamarkaana aysan aaminsanaynba ama ula dhaqmayn sida inuu yahay sarkaal rasmiya. Ninkan ayaa markii uu joogay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu heli jiray dallacsiin darajo, ammaan xad dhaaf ah iyo sidoo kale in si rasmi ah uu u helo dhaqaale iyo lacago kala duwan oo la doonayo in dadkiisa iyo deegaankiisaba uu ku baabi'iyo. Ninkan ayaana waxa uu muuqday in si walba uu ugu diyaarsan yahay qaadashada awaamirta iyo amarada kala duwan ee ka imaanaya dhankaas iyo xukuumadda Muuse Biixi. Balse tan iyo markii naflacaarigu ay ku jabeen dagaalkii Gooja Cadde ayaa uu u muuqday inuu noqday gorof ama gondhob la isticmaalay oo la iska tuuray. Waxyaabaha sida weyn ninkan saameynta ugu yeeshay ayaa waxaa ka mid ah in intii dagaaladu ay ka socdeen deegaanada SSC, si gaar ah aagga Laascaanood, uu ahaa nin si weyn loo koolkooliyo, si baaxad leh loo ammaano, lagu sheego sarkaal masoo jeesta ah oo dagaalka ku adag, iyo sidoo kale nin si walba ugu diyaarsan in uu qaato go'aano, qorshayaal iyo tillaabooyin kala duwan oo uu ku muujinayo inuu yahay sarkaal hogaamin leh. Ninkan naflacaariga SNM ka tirsan ayaana si rasmiya waxa uu qaadanayay go'aano iyo tallaabooyin caddaynaya in si walba uu ugu soo jeedo qaadashada iyo ka miro dhalinta go'aanada kala duwan ee naflacaarigan saameynaya. Ninkan Mahad Cambaashe lagu magacaabo ayaa waxa sidoo kale intii Gooja Cadde dagaalku ka socday uu helayay qarashaad gaar ah oo isaga iyo kuwa horgallada ah ee la jooga loo gacangelinayo, taas oo muujinaysay inay tahay ama qarashaadkan ay ahaayeen kuwo maskaxdiisa iyo maankiisa lagu gadanayay. Ceebse waxay timid wixii ka dambeeyey jabkii Gooja Cadde. Jabkaas wixii ka dambeeyey waxayba xaaladdu u muuqatay in ay ku sii adkaanayso ninkan Muuse Biixi, waa Muuse Biixi kabaqaadka u ahaa, islamarkaana uuba garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado, taasoo ka dhigaysay in xaaladdan ay mar walba u muuqanayso in si rasmiya uu ugu jiro ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toosa, ayna tani u muuqanayso in uusan marnaba diyaar u ahayn qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa uu dhammaanba dhaqaalihii badnaa ka goostay ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Dhaqaale kooban oo ah mushaaraadkiisii gaarka ahaa ee u qornaa ayaana wixii markaas ka dambeeyey soo gaarayay. Ninkan Mahad Cambaashe ah ayaa waxa uu sidoo kale waayey darajayntii, koolkoolintii badnayd iyo garab istaaggiisii. Waxaa lagu xasuustaa in ninkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe uu ka mid ahaa dadka aadka ugu ololeynayay markii kursiga qaabka dumaal ahaanta ah loogu fariisinayay ninkan hadda ku fadhiya ee la yiraahdo Faratoon, islamarkaana waxa uu muuqday in Faratoon si walba uu ugu tartamayay kursigan, islamarkaana ninkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe uu si weyn u daneynayay Faratoon in booskan uu ku fariisto. Mahad Cambaashe markaas waxa uu ahaa nin weli la arkayo, loo arkayo inuu gacanta ugu sii hayn karo nidaamkan magaalada Laascaanood oo la xurmeynayo, wuxuuna ka darajo sarreeyey xitaa kuwa wasiirada sheegta sida Ina Koore oo kale. Waxaana uu u muuqday in si walba uu uga saameyn badnaa dhammaanba dhinacyadii kala duwanaa ee kuraasta qaybaha kala duwan la raadinayay, taasoo ka dhigaysa xaaladiisu inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo bannaanka yaalla, islamarkaana muujinaya In la joogo wakhtigii Ina Cambaashe uu fursadda heli lahaa. Ina Cambaashe waayihii lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxa uu helay mushaaraadkiisa oo keliya. Ma jirin wax soo dhaweyna uu helay, ma jirin wax qaabilaada oo uu ka helay madaxtooyada SNM ee magaalada Hargeysa. Xitaa Faratoonka ayuu ka waayey garab istaaggii gaarka ahaa iyo waxyaabihii uu islahaa waad ka helaysaa. Waxa uu sidoo kale waayey dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee dhinacyadu ay meel marsanayeen oo u muuqday kuwo mar walba saameynaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Waxaana uu waayihii u dambeeyey si weyn walaac uga muujinayay hanaanka hogaamineed ee naflacaariga. Ciqaabta kale ee ninkan muddooyinkanba haysatay waxaa ka mid ah in ciidamadiisii oo inta badan ka soo jeeday deegaanada SSC ay isaga baxeen naflacaariga SNM, ayna u soo hareen xoogaa yar oo isaga ilaalisa. Tan iyo markii ciidamadaas ay meesha ka baxeenna ma helin ciidamo uu taliyo u yahay, uu hogaamiyo ama uu amro. Arrintaas ayaana waxay keentay in uu la mid noqdo sida askarta caadiga ah ama saraakiisha howlgabka ah ee inta badan aan cidna hogaamin, balse keliya askarta ku darmada marka howlgallada la sameynayo. Waxuuna noqday sida askarta caadiga ah ee hoos tagta ninka la yidhaahdo Cali Barre ee ah sarkaalka haysta aagga Caynaba, islamarkaana Habar Jeclo ka soo jeeda. Dhowaan ayuu dhowr jeer waxa uu kala hadlay arrimaha taagan ninka la yidhaahdo Faratoon, balse Faratoon oo inaka hore culayskan iyo cadaadiska u gudbiyey waxa uu si rasmi ah u sheegay in aysan gebi ahaanba qaadan karin wax tillaabo ah, islamarkaana aysan garan karin go'aanka ay qaadanayaan sida uu noqonayo. Faratoon iyo sidoo kale inakoorana waxba waa ay ku soo kordhin waayeen ninkan lagu magacaabo ee Ina Mahad Cambaashe. Ugu dambeyn waxaa la soo wariyey in fiidkii hore ee xalay isaga iyo ciidamo kooxa uu hogaaminayo ay ka baxeen aagga Caynaba, islamarkaana ay tageen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Arrintan ayaana waxay qasabtay walaac xoog leh oo ay hadda naflacaariga SNM wajahayaan, iyadoo markii hore ciidamo ka tirsan kuwa Habar Jeclo ay aagaga ka baxeen islamarkaana ay diideen dagaalkan iyo qaabka loo wado, ayaa haddana waxay xaaladuhu muujinayaan in naflacaariga SNM xaaladoodu ay sii fashilmayso, go'aanadooduna ay yihiin kuwo ceeb iyo guuldarro mar walba faraha kula jira. Naflacaariga ayaana tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu ay mar walba ka dhigayaan inay ku jiraan jab, ceeb, guuldarro iyo fadeexad toosa, iyaga oo marba mar ka dambeysa qaadanaya tillaabooyinkooda gaarka ah, sidoo kalena meel marinaya qorshayaashooda kala duwan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Ina Cambaashana niyad jabkii ugu dambeysay ayuu markan dhex taagan yahay, mana jirto wax dambe u haray oo uu kasii fiirsanayo dhankaas iyo tillaabooyinka kala duwan ee naflacaariga. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.